Kulankani oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota, islamarkaasina ahaa kulan afuraa oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee bulshada, odayaal, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Ujeeddada kulankani loo qabtay ayaa ahayd in lagu shaacinayay guddi soo xuli doonta cidda sannadaha soo socda hogaamin doonta jaaliyadda reer Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybo ka mid ah madaxdii jaaliyadda, islamarkaasina muddada dheer xilka soo hayey. Ugu horreyna ujeeddada kulankani ayaa halkaasi lagaga warbixiyey.
Waxaan maanta isugu nimi kulan afur ah ama meeting jaaliyaddu ay lahayd, taasoo lagu soo bandhigayey in la sameeyo doorasho haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu wada ogsoonahay in guddoomiyihii hore ee jaaliyadda uu iska casilay ama uu bayaamiyey inuu ka tegayo xilkaa. Saa daraaddeed jaaliyadda waxaanu doonaynaa inay dib isu soo abaabusho. Waxaa la sameeyey board of directors ka kooban 19 qof oo guud ahaan reer Somaliland oo dhan ka wada kooban. 19-ka qof haddii Ilahay ka dhigo waxay noqon doonaan dadka soo doorta guddoomiyaha cusub haddii Ilahay ka dhigo. Doorashadii ayaa la mudayn doonaa 18-ka May ka bacdi. Intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa marka la mudeeyo doorashada in ay dhammaanba dadka danaynaya musharaxiinta ay maaragtay soo gudbistaan CV-yadooda iyo maaragtay codsiyadooda ay soo gudbistaan, una soo gudbistaan guddida maaragtay board of directors kala sameeyey.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay waxgarad kala duwan, odayaal iyo madax dhaqmeed iyo qaybo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaaliyadani wakhtiyo badan bay soo martay up and down, 20 sannadood, maray kacdiyo maray dhulka gasho, laakiin ninkaa Cabdiqani wuu la soo dadaalay bahasha, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa horta dadkan la magacaabay inta badan waan garanayaa, waa dad taya leh, waxaanay u eegyihiin inay dhaqaajinayaan. Intaan ka aqaano, ma garanaysa, dadka inuu community u dhaqaaqayo ayaan u rajaynayaa, waanan u ducaynayaa. Insha Allah Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka.
Marka haddee shaqa inoo taalla, dowlad cusub iyo waddankeena waa cusub yahay, marka shaqa fara badan baa inoo taalla. Cabdiqanina waxaa leeyahay dee good luck, shaqa intaad soo qabatay aad baad mahadsan tahay. Cidda dambe soo socotana dee siduu Cabdinaasir ba inoo sheegay, dee meesha shaqun baa loo baahanyay, qofkii wax qaban karaa inuu meesha yimaado wax qabto. Maalintii Cabdiqani iyo xafiiska afurayeen baan la joogo, waxaan ku niyo xafiis sida loo furaa way dhib yar tahay, laakiin sida looga shaqeeyaa ayaa macno kala ah. Marka qofka imanaya inuu u diyaar garoobo weeyaan inuu shaqa volunteer oonu lacag ku qaadanin, laakiinse ka dhab ah oo inuu de qof wax qabanaya yahay oo ka dhab ah inuu yimaado ma fiican. Sida la sheegaynin qofka hadday isaga ka timaado inuu yidhaahdo hawl baan qabanayaa, de markuu iskeeno fakaaraha ama gabadhaada ama nin ahaade, waxa fiican inuu u diyaar garoobo inuu shaqo qabto oo lala xisaabtamayo oo su-aalo adag iyo wax walba la weydiinayo, uuna shaqana diyaar u noqdo.
Waxaan rabaa uun jaaliyaddii waxay soo qabatay oo kooban inaan idiin dulmaro, iyadoo ay tahay habeen cibaadaha oo taraawiix iyo lagu degdegayo. Cabdiqani Xaaji Oktoobar, horta waxaan rabaa inaad sacab ii siisaan marka ugu horreysa. Ninkaasi culays aanay jaaliyaddu qaadi karteen ayuu keligii qaaday oo uu dhabarka u rogay. Xadiis buu ahaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waayo waxaan ogaa duruuftu ku jiray. Ninka keliya ee u xogogaalka ahaa baan ahaa, isagoo taraag wada oo qabow socda oo baraf socda ayaa kira laga qaadi jiray oo bixin jiray oo uu keligii jeebkiisa ka bixin jiray. Marka taasi waxay ahayd arrin culus bay ahayd. Waxyaalahan ku udhay Cabdiqani, hawshan aad ina soo gelisay maxaa kugu kalifay? Wuxuu igu uhi wareere inaga yaryar iyo dad inaga yaryar oon waxba hayn oo calamo yaryar wata baa leh, kaalayo aynu wada shaqayno dadkeenna, adiguna maskaxdaada ugu adeeg, aniguna xooggaygaan ugu adeego, bal wuxuun baynu soo saari doonaa. Marka fikirkaasi quruxda badan lacaa halkaasuu kaga yimid, aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale Cabdiqani waxa uu meeshaa keenay dimuqraasi buu meeshaa keenay, oo ah dadku inay u furantay inaysan sharaxaan.
Oo qof walba uu la iman karo CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu jaaliyadda kusoo kordhin karo. Taasna waxay u baahan tahay in isagana lagu ammaano, waayo way adag tahay xilka sida looga tagaa ama looga tanaasulaa haddii la yahay Afrikaan. Dadka aad bay ugu adagtay. Marka qodobkaana wuxuu ku mudan yahay ammaan buu ku mudan yahay. Qodobka saddexaad, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland. Waad ogtahay safaaraddu waxay ku taallaa Washington DC, dadkuna ma awoodaan. Waxaa jira dad dacwada kaga furan yihiin waddankii oo aan u samayno warqata wakaale. Anigiiyo isaga ayaa u garaaci jirnay, u samayn jirnay, u shaambadayn jirnay. Arrimahaasi waxay fududayn jireen arrimo badan. Hooyo waayeeloo kuu timaada ay hawsha ku adagtahay ayaanu wax badan u fududayn jirnay. Markaa shaqadaas waxay ahayd shaqadii safaaraddu qaban lahayd, laakiin annaga ayaa dhabarka u qaadanay. Waddankii baanu iskaga dambaynay, labadayadu midba mar buu tegey. Wasaaradihii baanu la soo hadalnay. Wasaaraduhuna haddaanay noo fududayn hawshaasi, hawl socon karaysay may ahayn, waayo waxa la moodayo shaambad bugoonu jeeb kala soo baxnay, laakiin waxay ahayd shaambado sharciyeysan bay ahayd. Marka qofkii meeshan qabanaya imanayana waxaa looga baahan inuu hawshaa iyo halkii aan anagu keennay iyo meel ka sarreysa uu keeno. Intii aanu hawshaa wadnay waxaanu samaynay 403 wakaaladood baanu samaynay iyo jagooyin la kala iibsanayo, dhul la kala iibsanayo. Xitaa waxaanu samaynay warqado kale oo dad lagu keenayay ama lagu soo casuumayay baanu samaynay, oo aanu ku qoraynay afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga si labadaba loo fahmo. Marka waxay ahayd hawl culus bay ahayd. Hawshiin haddii dee wax laga naga reebayo la helayo, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka jaaliyaddana waan ku ammaanayaa, waayo caawa waxayna dabaqaysaa aayad Qur'aana: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Inaynu dhammaanteen is haysanno inagoon cid na u eegeen yuu yahay iyo yay tahay yay tahay. Dhammaanteen waa isku wada eegnahay. Waddankan waxayna looga yaqaanaa Afrikaan bayna looga yaqaanaa, Somalilanders bayna looga yaqaanaa, nin nin waxba ma dheera. Marka dalkeenna iyo duruufta ku jiraan iyo waddankii aynu u shaqayno.
Horta runtii in communitygeena la jeheeyo oo wax loo sameeyo oo la abaabulo in badan baanu ku haminaynay. Inteena Minnesota inta badan joogtayna dee guddiyo hore waynu soo aragnay oo base ka dhisan oo dad badani ku jireen. Allahu naxariistee Ismaaciil Xayraan, haddii qofka ugu muhiimsan oon odhan karayo guddoomiyihii mug iyo muuqaal weyn ku keenay ayuu ahaa. Faatixadana u mara please. Ismaaciil Xayraan, Allah u naxariisto. Marka waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahayn si maxay ahayd guddiyadii hore samayn jireen, marka community aynu samaynayno waxaanu gaadhsiin jirnay heer. Beri waxaan garanayaa jiciir laga soo, maxay ahayd, looga yeedhay Somaliland, mar looga yeedhay Adna Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Waxyaabaha noocaas oo kalea waa waxaynu u baahanay community ahaan inaynu basekeena ku dhisno. Marka aad bay muhiim u tahay inaynu baseka qof keliya, Cabdikariin Xaaji, Cabdiqani Xaaji October shaqo fiican buu soo qabtay, uu dadaalay, laakiin waa qof keliya. Qof keliya muxuu qaban karaya? Wuxuu u baahan yahay qofka guddoomiyaha noqon doonaa base dhisan oo u baahan rag iyo dumar isugu jira oo dhammaan dadka deegaanka Somaliland dega oo dhan ka kooban yihiin. Marka taasina waa riyooyinkii muddada badan aan ku riyooni jiray in ay hirgasho ayaa maanta caawa bilow noo ah. Marka sacabka ha loo tumo dadkii soo qabanqaabiyey, waanad ku faraxsantihiin. Indiga inta guddida ku jirta waxaan idinkala dardaarmayaa un dadaal inaad muujisaan. Shaqadani shaqay fudud ma aha, runtii waa shaqo adag. Waxaanan idinka codsanayaa, idinku meesha aad gaadhsiisaan ayuunbuu communitygu gaadhaya. Haddaad meel sare gaadhsiisaan oo dadaalkeeda muujisaanna, halkaasuu gaadhaya. Dee haddii aad meel hoose gaadhsiisaanna, halkaasunbay gaadhsiisaanaysaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad noqon doontaan 19-kaa qofi guddidii ugu weyneyd ee la doorto. Dadka ku wada jiro guddigood badankoodana waan wada garanayaa, dad tayale weeyaan, communitygana wax usoo qabtay. Marka aad baan idinka mahad celinayaa saad wax u wadaan, waan idinku hambalyaynayaa. Dadka doonaya inay si soo sharaxaan, waxaan leeyahay dad badan oo reer Somaliland oo howlkar ah bay nagu jira, hablo iyo inamaba. Waxaan jeclaan lahaa 10 qof, shan qof, lix qof, intii jecel ee doonaysa inay guddidan ama bulshadan hogaamiso, fadlan isi soo sharaxa, kaalaya, la soo xidhiidha guddida cusub oo uu kow ka yahay Naasir, oo habka loo samayn doono insha Allah. Aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan u rajaynaynaa guddigaasi lasoo xulay in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Intii hore ee jaaliyaddu intay jirtay hawsheeda kasoo shaqaynaysay ee isugu jirtay rag iyo haweenba, Cabdiqani iyo dadka kale ee guddiga ka mid ahaa iyo jaaliyadduba ay ka mid ahaayeen, iyagana way mahadsan yahayn muddadii ay xilkay noo hayeen iyo waxyaabaha ay soo qabteen. Qofka kuu soo shaqeeya ee kuu soo adeega, Dee marka uu yar waa inaad tiraahdaa mahadsanid. Markaa Cabdiqani iyo dhammaan intii maaragtay guddida ku jirtay iyo intii jaaliyaduba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ugaaskaan siin doonaa hadalka, ugaaska ayaan laga kicin, isagaa inoo soo gabagabayn doonaa. Ugaas, soo dhow.
Waan salaamayaa shirkan quruxda badan iyo xafladan, dadka waxgalka isugu yimid. Salaanta islaamka idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala bil cibaadaynu ku jiraa, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ku dunuubtooda dhaafa haynaga dhigo, kuwa naarta ku xoreeyo innaga iyo waalidkeena iyo ehelkeenaba. Runtii bisha ama 29 ama 30 bay noqotaa, waxaan islaa masaajidkan iskaga jiray, laakiin dhawaaqii lay dhawaaqay waan imid caawa, waan soo ajiibay. Intii ka horeysay masaajidkun baan ahaa iyo guriga, waxba igama dhexaynin. Marka hore dadka xafladan iyo afurkan iyo munaasabadan soo qabanqaabiyey waa u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayr jazaa. Cabdiqani iyo Injineer Barkhad iyo tiimkii communityga inoo soo hayeyna ayaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin hadday caawa keeneen oo yidhaahdeen reer Somaliland uu tashada arrintii. Iyaduna waa arrin runtii ammaan ay ku leeyihiin iyo maaragtay bogaadin. Waxaan ku darayaa, waan yar sheekeeyey markii hore anigu aan meesha imid, waxaan is idhi warniyahow, dee odayna waan hay runtii, waan iska ilaaliyaa xafladaha daraf ay wataan. Marka waxaan is war tolo maqolo darafa wax dhinac wax yaru duubaysa in gaara duubanaysa baad u timid oo niyo meeshii sawirku kugu dhacaa, aad baan u welwelay. Laakiin ninkaas magaciisii sheeg, Maxamed Naasir, runtii khudbaddii uu jeediyey iyo hadalkii siduu usoo dhigay aad iyo aad baan ugu mabsuuday. Waa intaynu doonaynay. Waxaynu u baahan nahay, dad baynu nahay ehela deegaanka soo wada jeeda. Halkan Soomaali badan baa ku nool. Soomaalidu siday u nooshay waa ogtiin, runtii kulligii waa wada ogtiin. Innaguynu kala daadsannahay. Hawshaa meel magac le in la dhigo, maamul wax inoo tara iyo community wax inoo tara iyo arrin aynu maaragtay ku midaysannahay iyaynu u baahannahay. Guddidaana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan keliyoo la idinkala dardaarmayaa laba qodob. Hadduu jiro cid maaragtay darafyo kale hadday jiraan, raadiya. Cabdinaasirow iyo Cabdiraxmaanow, dad akhyaara baa tihiin. Dadka halkan hadday jiraan inaga ilaaliya khilaaf. Inagoo halkan aynu ku shirtay, meel kale aynu ku shirto, wax kasoo kala saaray waa guuldaro. Waxaynu u baahannahay, waxaa ogtiin waxaynugu xeeran, midnimo aynu u baahannahay, inaynu meel wada kacnaynu u baahannahay, inaynu gamcaas qabsanaynu u baahannahay. Inoo raadiya. Waxaan idiin raacin lahaa hadda khilaafkoo kale, masalan dhalinyaraaba u badnaay dadkii intii la yeedhinayay, haddaa odayaal u baahataan, kudlad odayaala shan toddoba intaa doontaan samaysta, wax idinla haddii yimaadaan weeye, Ilaahay ma keenee. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkii. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Aniga warankii wuu iga go'ay runtii, waana arrintan way fiican tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aynu ku kala tegaynaa, hadday jiraan cid kaloo wax wada, raadiya. Haddaa u taag wada, noo yeedha annaga iyo odayaasheeda, anaa odayaasha soo uleeyay. Aad ba umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.